Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: kaydka shidaalka ugu weyn ee milatariga dalka Ukraine ayaa gebi ahaanba dhulka lala simay, iyadoo milatariga dalka Ruushku duqeymo culus ay halkaasi ka wadan. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa sheegay ilaa waqtigii uu dagaalku bilowday inay dalka Ruushka khasaare aada u ba-aan gaadhsiiyeen, isagoo sheegay ugu yaraan 16,000 oo askari inay ka direen ilaa waqtigii uu dagaalku bilowday, ugu yaraan 16,000 oo taangi ama gaadiidka gaashaamanana inay gebi ahaanba dhulka dhigan. Sidoo kale, sargaalku waxa uu sheegay 105 diyaarad ayagana inay soo rideen, meesha ay 560 taangina ay gubeen. Hase yeeshee, guushan ballaadhan oo dalka Ukraine uu sheeganaya ayuu Ruushku ku sheegay wax aan waxba ka jirin, ayadoo duqeymaha aan kala sooca lahaynna weli ay ka soconayaan gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale, midowda NATO ayaa waxay ku heshiiyeen dalka Ruushka inay lagu sii wada cunaqabataynta aadka u culus. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay sanadkan inuu bixin doono ugu yaraan 15 milyan oo mitir cube oo shidaalka kaydka ee dalka Maraykanka, si ay dalalka reer Yurub uga maarmaan shidaalka kaga imanaya dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa wajahaya cunaqabatayn aada u adag oo kaga imanaysa dalalka midowda NATO, iyadoo xaalada dalka Ruushka maalinba maalinka ka dambaysa ay kasii darayso. Hase yeeshee, Ruushka ayaa wacad ku maray marnana inuu joojinaynin dagaalka uu ku wado dalka Ukraine. Haddaynu leexana dhanka iyo dalka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay xabad joojin kaga dhawaaqday waqooyiga dalka Etoobiya, dagaalkan si loo soo afjaro, xalla lagu gaadhay, xoogaga Tigreygana wadahadal loola galo, gargaarka bini'aadatinimana la gaadhsiiyo waqooyiga dalka Etoobiya. Ayadoo dowladdu maalinimadii shaleed ku dhawaaqday, xoogaga Tigreyguna ayaduna arrintaasi si weyn usoo dhoweeyeen. Xoogaga Tigreyga ayaa waxay sheegeen in horumar dulamaasin la siiyey arrintan ay aada usoo dhaweynayaan, xabad joojinta ayaguna dhankooda ay ka dhaqangelinayaan. Waa haddii, waxay sheegeen, ciidanka federaalku ay ka baxaan dhulka ay kaga sugan yihiin gobolka Tigreyga, gargaarka bini-aadatinimana loo fasaxo inay gudaha u galaan waqooyiga dalka Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha saddexaad 2022. Haddaynu u gudagalnaa wararkeeni oo faah-faahsan, kaydka shidaalka ugu weyn ee milatariga dalka Ukraine uu ku leeyahay caasimada Kiev duleedkeeda ayaa la sheegayaa inay duqeymo culus halkaasi ay ku habsadeen. Milatariga dalka Ruushka ayaa sheegay gebi ahaanba inuu baabiyey kaydkaasi uu milatariga dalka Ukraine ugu weyn ee uu ku lahaa duleedka caasimada Kiev, ayadoo la sheegay halkaana in lagu dilay boqolaal askari oo halkaasi ku sugnayd. Milatariga dalka Ruushka ayaa duqeymo culus ka wada gudaha dalka Ukraine guud ahaanba, isagoo kaalimaha shidaalka, meelaha wax soo saarka ee iskuullada waxbarashada, jaamacadaha, kiniisadaha, meel kasta oo dalkaasi nacafi u lahayd oo ay duqeymuhu si talantaalisa ugu socdaan, maalinba maalinka ka dambeeyana ay goobo muhiim ah gebi ahaanba burburinayaan ciidanka dalka Ruushka. Khasaaraha soo gaadhay milatariga dalka Ukraine ayaa lagu sheegay inuu yahay kii ugu badnaa ee abid soo gaadha ilaa waqtigii uu dagaalku ka qarxay gudaha dalka Ukraine. Kaydka shidaalka ee milatariga dalka Ukraine ee halkaasi lagu burburiyay ayaa waxa uu keeni doonaa, baa layidhi, caqabad aada u culus oo soo wajahda milatariga dalka Ukraine, iyadoo gebi ahaanba milatarigu uu godoon inuu gala qarka u saaran tahay. Inkastoo meelihii ugu muhiimsanaa gebi ahaanba horey loo burburiyay, haddana maanta la burburiyay kaydka shidaalka ee ugu weynaa dalkaasi. Xaaladda dalka Ukraine ay maalinba maalinka ka dambeysa kasii darayso. Hase yeeshee, milatariga dalka Ukraine ayaa la sheegay inay horumar ballaaran ka sameeyeen dagaalka lugta ee ku dhufo ka dhaqaaqa, iyadoo milatariga dalka Ruushka ay u suurtageli weyday, baa layidhi, magaalooyinka waaweyn inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee, milatariga dalka Ruushka oo gacanta ku haya hawada dalka Ukraine ayaa duqeymaha si talantaalisa ugu wada goobaha ugu muhiimsan, iyadoo airportka Kharkiifna la sheegaya inay duqeymo culus halkaasi ka dhaceen, khasaare ba-anna uu soo gaadhay airportkaasi.
Wasiirka difaaca ee dalka Ukraine ayaa sheegay ilaa waqtigii uu dagaalku ka qarxay gudaha dalka Ukraine in ay militariga dalka Ruushka khasaare aad u ba'an gaadhsiiyeen. Hase yeeshee dowladda Ruushka ayaa arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay. Sargaalkan u hadlay militariga dalka Ukraine ama wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay ugu yaraan 15,000 oo askari inay dileen ilaa waqtigii uu dagaalku ka qarxay gudaha dalka Ukraine, ugu yaraan 16,000 oo ah gaadiidka gaashaamana inay gebi ahaanba burbureen, meesha ay 105 diyaaroodna ay dhulka soo dhigeen. Sidoo kale sargaalku waxa uu sheegay 560 taangi in ayagana gebi ahaanba la gubay, lagana dheehan kara buu yidhi wadooyinka waaweyn ee dalka Ukraine gebi ahaanba inay taangiyada militariga dalka Ruushka ay dadku meel ay ka maraalayin, sida kashkaashkiina ay waran yihiin. Guulaha waaweyn ee dowladda Ukraine sheegatay ayuu gaashaanka u daruuray dalka Ruushka, isagoo ku sheegay arrintaasi inayna waxba ka jirin. Hase yeeshee arrintaasi waxaa cadaynaysa baa layidhi militariga dalka Ruushka in horumarka ka sameynay baa layidhi inuu gacanta ku dhigo magaalooyinka waaweyn ama gudaha u galo, iyadoo diyaaradaha sidoo kale militariga dalka Ruushka ayaa duqeymaha oo keli ah waxaa la sheegay gebi ahaanba inuu ku burburinayo dalka Ukraine. Hase yeeshee militariga dalka Ukraine ayaa dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda ama meelaha ka fofoga magaalooyinka dagaalada ka socda inta badan guula waaweyn ka gaadha. Diyaaradaha loo yaqaano Bayraktarka ee uu adeegsaday militariga dalka Ukraine ayaa la sheegay gebi ahaanba inay burburiyeen maraakiib dagaal oo aad u badan oo ku sugnaa magaalo xeebeed. Militariga dalka Ukraine diyaaradaha uu adeegsada loo yaqaano Bayraktarka ayaa la sheegaya inay gebi ahaanba burburiyeen maraakiib dagaal oo ku sugnaa magaalada loo yaqaana Bariniski, halkaas oo ah magaalo xeebeed u go'doon ku haya militariga dalka Ruushka. Guulo waaweyn ayay gaadheen balay militariga dalka Ukraine. Hase yeeshee Ruushka ayaa duqeymihiisu ay si talantaalisa ugu socdaan gudaha dalka Ukraine, iyadoo gebi ahaanba la baabi'iyey goob kasta oo muhiim u ahayd dalkaasi, ama wax soo saar leh ama waxbarashaba haata ama meelaha wax lagu caabudo. Militariga dalka Ruushka ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaanba soo afjari doono dagaalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dalalka Midowda Yurub ayaa waxay ku heshiiyeen in laga maarmo shidaalka dalka Ruushka, gebi ahaana la godoomiya, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka waa Joe Biden uu ku dhawaaqay ugu yaraan 15 milyan oo mitir cube inuu sanadkan siin doono oo shidaalka kaydka ee dalka Maraykanka dalalka reer Yurub. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegay in dalka Ruushka in gebi ahaanba la godoomiyo, wixiisoo dhan adduunka laga mamnuuco ayaa waajib ah buu yidhi. Waa sida ay ku heshiiyeen dalalka reer Yurub, gebi ahaana ay sheegeen inuu Ruushku go'doon khatar ah geli doono oy noqon doonto meel dalka Ruushka gebi ahaanba lagu kala cararo. Qodob wareedkan ugu dambeeya, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa maalinimadii shalay sheegtay inay xabad joojin kaga dhawaaqday dagaalka xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale maantana ay ku dhawaaqeen xoogaga Tigreyga xabad joojintaasi mid lamid a. Hase yeeshee xoogaga Tigreyga ayaa shuruud waxay ka dhigeen in milatariga dalka Itoobiya oo gobolka Wolked oo gobol lagu muransay oo u dhexeeya qowmiyadaha Axmarada iyo Tigreyga, oo baryihii ugu dambeeyeyba dagaalo ay ka socdaan udhexeeya xoogaga Tigreyga iyo Axmarada, inay milatariga Itoobiya dhulkaasi iskaga baxaan. Sidoo kale xoogaga Tigreyga waxay sheegeen waa in gaadiidka ama raashinka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay inay gaadhaan gudaha Tigreyga bilaa shuruudna arrintaasi ay ka dhigan, iyadoo dowladda federaalka maalinimadii shalay sheegtay arrintaasi inay si deg deg ah ay u dhaqangelin doonto. Sidoo kale xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa arrintaasi aada u soo dhaweeyey, isagoo ugu baqay xoogaga Tigreyga arrintaa dhankoodana inay ka dhaqangeliyaan. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.